Diinteenna islaamkuna labadaa tiir bay ku taagan tahay, xuquuqullah iyo xuquuqulcibaad. Xaq Ilaahay baa kugu leh. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabudid oo cibaadada Ilaahay aad cid kale ku ladhin, dariiqadii nebigana aad ku caabudid calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqulcibaadna waa maxay? Khalqiga bini aadamka Ilaahay kula abuuray adduunyadan inaad ixsaan u samaysid. Haddaad ixsaan badan aanan lahayna, inaad bini aadamku adiga sharka kugu abuuran ay ka nabadgalaan. Taasaa nebiga la weydiiyey: dadka intooda badani jannada galideeda maxay ku mutaystaan? Waxa uu nebigu uhi dabeecadda wanaagsan iyo Alla ka cabsiga buu nebigu uhi, Alla ka baqaya, dabeecadda wanaagsan. Bini aadamkana Ilaahay kuma qiimaynayo dhaqaalahaad haysato. Ilaahay kuguma qiimeeyo dhaqaalahaad haysato intuu leegyahay, ubadka aad dhashay intay yihiin, mansiladda adduunyada dadka agtooda aad ku leedahay intay tahay, warshadaha aad leedahay Ilaahay kuguma qiimaynayo, xoolaha iyo beeraha aad bannaanka aad ka samaystana Ilaahay kuguma qiimaynayo. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku qiimaynayaa waa diin. Ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa waa Alla ka cabsi. Abaa Sufyaan ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga inuu la galo heshiis. Sulxi buu u yimid heshiis inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga wada hadleen uu sii noqonayey ayuu soo maray majlis, xalaqad meel ay fadhiyaan Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abibakar ay joogaan. Ayuu Abu Sufyaan oo markaa weli aanan islaamin ayaa sidaa u soo ag maray. Markaa Bilaal baa yidhi: weli cadowgii Ilaahay, seeftii Ilaahay maynan qaban buu yidhi. Yani weli cadowgii Ilaahay maynan muuna dhiman, weli ma nool yahay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa hadlo ku yidhi: war ma odaygii Qureysheed ee sayidka u ahaa miyaad hadalkaa ka leedihiin buu yidhi. Deedna markaaba iyaku iska aamuseen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wuu socdoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu hadlo, nebigu wuxuu yidhi: lacallaka aqdabtahum yaa Abaabakar, raggaa dee malaha waad ka cadhaysiisay buu nebigu ku yidhi. Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo Suhayb hadalkaa markaad ku tidhi malaha way ka cadhoodeen, laakiin waxaad ogaataa Abubakr Sidiiqow, haddii raggaa aad ka cadhaysiisay Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu rasuulku ku yidhi.
Xaafadee fuqarada muhaajiriinta haddii laga cadhaysiiyo, waxaad ogaataa Ilaahay baa laga cadhaysiiyey.
Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu iyo Salmaan Al-Faarisi. Haddii laga farxiyana Ilaahay baa laga farxiyey, ogow. Lacallaka aqdabtahum baa nebigu yidhi. Abaabakar, malaha ragga inaad ka cadhaysiisaba ayaa cad. Markaasuu yidhi: yaa rasuulallah, ma garan karo. Markaa buu nebigu ku yidhi: ogow Abuubakarow, hadday ragga aad ka cadhaysiiso, ninkii ka cadhaysiisiyey adigu aad noqotay, waxaad ogaataa Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu ku yidhi. Abibakar uu soo ordo uu u yimid oo wuxuu ku yidhi: walaalahayow, miyaa naga cadhaysiiyey? Markaasuu ka yidhaahdeen iyakuna: maya, iska teg bay ku yidhahdeen, dembigaaga Allaha dhaafe. Uurka waxba iskugumay qabanayn, qalbigoogu waasic buu ahaa. Markiiba way iska cafiyeen oo way iska saamaxeen, leanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu fadliga ummadda Nebi Maxamed uu ku leeyahay bay garanayaan. Agtooda qiimuu Abubakar ka leeyahay waa qiimahee? Waa ninkii Nebi Maxamed la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed cidna soo raaci weyday, ninkii Nebi Maxamed keligii soo raacay buu ahaa. Maalintii Carabi nebiga dhaqaalaha ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa. Maalintay Quraysh nebiga doondoonaysay, ninkii Nebi Maxamed godka la galay, Nebi Maxamed godka kula jiray buu ahaa. Marka Abibakar Sidiiq saxaabi wuxuu ahaa saxaabada agtooda mansilad sarraysa ku leh. Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimaynaya waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan ee bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira, hadday iimaan tahay, hadday Alla kacabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay, taasaa Ilaahay kugu jeclaani. Haddii Ilaahay ku jeclaadana bani aadamka o dhan baa ku jeclaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeyaan. Magaaladii waxaa laga dareemay dajah, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Deedna markaasaa Xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid a. Deedna dadka muslimiinta oo dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Deedna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay. 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, alla kacabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkayga ayay garanayeen. Dadka islaam muuminka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslimiintu culammadooday ku xidhnayd, caamadu culammaday jeclayd, culammaduna caamaday la soconaysay, wax baraysay. Masaajidkii buu soo galay, markiiba dersi buu bilaabay. Deedna sheekhii u hindhisooday baa la yidhi. Maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdu lilah uu yidhi, 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim, ayagoo qalbiga ka jecel, waxay yidhaahdeen hal mar keliya yarxamuka Allah bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayde way yaabto, waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi, waa maxay qayladaasi? Waxaa la yidhi dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisoodo, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa lagu yidhi. Deedna markaas kiira qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah? Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi wadaadka magaalada soo galay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka muxadidka ahaabaa soo galay. Markaa buu Zubayde ku yidhi naa iska jiibso, iska fadhi buu ku yidhi aqalkaaga, annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna qulubtay xakumaane. Annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna xaggay xakumaan? Culammada quluubta yaa ku xidhan. Maadaama culammadu Ilaahay ay ku xidhan tahay, iyakana quluubta dadka Ilaahay ku soo xidhaya. Zamankaas dadka waxaa lagu qadarinaya oo lagu qiimaynayey iimaankaa lagu qiimaynayey, cilmigaa lagu qiimaynayey, akhlaaqda wanaagsan baa lagu qiimaynayey. Nin yahuudiya ayaa yidhi aqalkayga waan gadayaa, waan iibinayaa. Meeqaad ku gadaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi 120,000 oo dirham baan ku gadayaa. Markaasaa lagu yidhi 20,000 waa macquul, laakiin 100,000 ee dul saarata maxay taha lagu yidhi. Wuxuu yidhi 20,000 waa aqalka qiimihiisii, waa runtiin, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa derisnimada aad la dersaysaan. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa deris la ahay, markaa derisnimadiisa ayaan ku iibinayaa 100,000 buu yidhi, 100,000. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baan ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay, dadka akhlaaqda wanaagsanna darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnayd, sidaasay maaragtaanay masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa, maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa.
Ar maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan qabrigiisii. Akullu aladii fawqa turaabi turaab. Waxaan arlada dul yaalla waa ciid, waa ciid, ciidna waa ku noqonayaan. Dhulku waa ciid, aqaladu waa ciid, gawaadhidu waa ciid, adigu ciid baa tahay, lacagtu waa ciid, dharkaagu waa ciid, cunnadaadu waa ciid, daaruhu waa ciid, qusuurtu waa ciid. Aaway dadkii adduunyada soo camiray? Aaway? Inbaa soo galay magaalada, markaasuu nin sheekhuu arko, wuxuu ku yidhi: magaaladii camirnayd i dhexgee, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee. Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allah u naxariistee. Magaaladii camirnayd baan rabtaa miya? Ahaa, isoo raac. Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi: war magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankeygii baad iigu wadaaye. Wuxuu yidhi: magaaladii camirnayd way dhowdahay, ina mari. Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi: magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi. Wuxuu yidhi: waa qabuurihii. Wuxuu yidhi: tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40, 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkanaa camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan buu yidhi. Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa buu ka yidhi. Yaa muqafal, innaku waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya, waayo dadka magaaladan ku nool maalin walba 50, 40 qof baa dhimanaysa oo laga kaxaynaya, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan, waa qabuuraha. Habeen habeenada ka mida ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeedu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi: Caaisha, caawa may iska kaydayn Ilaahay han caabude? Markaa bay ku tidhi: ha iska cibaadayso. Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay, salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taataabtay, agtaydii nebigu ma jiifo, waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi kollay nebigu reerihiisii kaluu caawa u guro, uu reerihiisii kalu u tegey. Markaasaa ka soo daba baxay tidhi, waxaan arkay shaksi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya. Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon is idhi: alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilliga, oo waxaad istiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyaya. Muntasif alleyl ayaa nebigu salaata leylkii markuu tukaday qabuuraha intuu isdul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Deedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday, deedna ugu yimiday Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaa buu nebigu kor fadhiisto, wuxuu ku yidhi: Caaisha, maxaa dhacay? Buu adiga soo jeedee. Markaa bay ku tiri: waxba, waxba, waxba. Markaasuu yidhi: sawdigii ilaa qabuuraha ay daba yimiday ma? Markaasay tihi: yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaad soconaa bay ku tiri. Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna bashar baanoo dumar baano, waa iska maseeraynaa baa tiri, raalli ah oo iska saaxay ku tiri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo aakhiradu kula weynaato oo mar walba dhimashadu ku hor taallo, noloshaada adduunyadu way toosnaan. Haddaad Allihii ku abuuray mar walba aad xasuusan tahay, Aakhirada aad u socotana ay ku hor taallo, in la dhimanayana aad ku xisaabtamaysid, xaqa Ilaahay waad ku toosnaan, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Xaqa Ilaahay inaad ku toosnaataa waxa u sababa waa Alla kacabsi, waa inaad garataa Ilahay marka u horraysa. Xuquuqda bini aadamka inaad iska ilaalisaana waxa u sababa waa inaad garataa aakhira inay jirto lagula xisaabtamayo. Haddaad Ilaahayna xasuusanayn, aakhirana aad xasuusanayn, noloshaada adduunyada waxay noqonaysaa kacakuf, waad kacakufi noloshaada. Diintaaduna waxay noqon istiqaamo ma yeelanaysa, sida diinta istiqaamo ku yeelan maysa. Diinta istiqaamo inaad ku yeelataa oo diintaada ku toosnaataa, Alla ka cabsi baa u shardiya iyo maaragtaan inaad aakhirada kula weynaato. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu ayaa waxaa ka soo cabatay islaan duqa. Amiirkii mu'miniinta Cusmaan bay u timiday. Markaa bay ku tiri, Saciid ibnu Zayd ninka la yidhaha dhulkaygiibuu qayb iga qaatay, weliba ceelka biyahee halkaa ku yaalana anigaa labay ku tidhi. Cusmaan binu Cafaan baa u yeedhay Saciid ibn Zayd Abalacwar. Wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbala buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyey buu ka mid yahay. Deedna markaasuu u yeedhay, wuxuu idhi, islaantan duqda heblaayaa kaa cabanaysa, waa kaa ashkatoonaysaa. Oo maxay kaga ashkatoonaysaa? Waxay leedahay dhul aan leehay buu iga qaatay, waa dhulka halkaaya weeyaane, dhulkiisa xiga, weliba ceelka biyaha le meeshiisa ku taallana anigaa labay tidhi. Saciid Allah raalli ka noqday wuxuu idhi, yaa amiira almu'miniin, anu labadaydaa dhagood waxaan ka maqlay oon kaga maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh taaka in leeg oo dhul xaqannaasa qofka xaqdarra ku qaata buu nebigu yidhi, waxaa lagu ciqaabaa aakhiro. Toddobada dhul ayaa silsilad intoo ku xidho qoorta loo geliyaa, silsilad intoo lagu xidhaa qoorta loo sudhaa, dabeedna waxaa lagu amraayoo lagu ciqaabaa inuu jiidu la kaco, mana jiidi karaayo. Hadalka anuu Nebi Maxamed ka maqlay may kula tahay dhul dad leeyahay inaan gardarro ku qaadan? Gacmuhu cirka u taago wuxuu yidhi, Ilaahu hadday igu been abuuranayso indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, ceelkaa ay sheeganaysana Ilaahu qabrigeyga ka dhig buu yidhi. Siiya buu yidhi, dhulkay sheeganaysay iyo ceelkiiba siiya. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Cumar Cuthmaanow, xadiiska Nebi Maxamed anigoo ka maqlay may kula tahay adiga dhul bini aadan leeyahay inaan qaadan anu? Haba qaadatee siiya. Oo cale dhulkii waa la siiyey, maysan dhimanin ilaa iyadoo nool baa Ilaahay indhihii ka qaaday. Markaasay odhan jirtay, habaarkii Saciid binu Zayd baa igu dhacay. Iyadoo socoto oo habeen sidaa u socotay, laba indhalaadahe beerteeda dhex wareegaysana, ceelkii ay sheeganaysay isaga ka qaadatay bay ku dhacday. Halkii baa laga dhigo qabri looga dhigo lagu asalay. Dhul xaqa naas inuu dhaco waxaa ka hor taagan waa maxay? Xadiiska Nebi Maxamed oo maqlay calayhi salaatu wasalaam. Yakhaafuun, aakhiray ku xisaabtamayeen, Ilaahay la kulankiisay ku xisaabtamayeen. Yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay qiyaamadu waa maalin, waa maalintee? Waa maalinta khalaa'iqdoo dhan la soo saaray, Ilaahay loo bandhigi doono. Banka qiyaamaha la joojin, khalqiga ka xisaabayana waa Ilaahay. Saddex siyaabana waa lagu soo saaray khalqiga.
Qolada u horraysa buu nebigu yidhi fawjan raakibiin. Qola qabuuraha markay ka soo baxaanba fardaha jannada loo keeni buu nebigu yidhi, deedna carshiga ayaa la hoosgeynayaa. Qolana waxauu nebigu yidhi waa maashiina calaa arjulihim, labadooda lugood bay ku soconayaan ilaa iyo maxsharka halka khalqiga lagu xisaabayo. Qolada saddexaadna buu rasuulku yidhi wejigay ku soconayaan buu nebigu yidhi wejigooda. Nin saxaabi ayaa hadloo yidhi, Nebi Allow, sidee wejiga loogu socon doonaa? Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay bani aadanka arlada dusheeda lugaha ku socodsiiyey waa qaadir inuu maalinkaa mujrimiinta madaxa ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim summan wa cumyan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran baa Ilaahay yidhi. Dadkii mujrimiinta ahaayee adduunka dusheeda mujrimiinta ahaayee dunuubta badnaa ee ijraamka iyo macaasida iyo qafladda iyo diinla'aanta ku jiray, banka qiyaama ayaan soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo aan maqlaynin oo aanan arkaynin oo aanan hadlaynin. Saddexdaaba waa laga xidhi doonaa, markaasay madaxa ku soconi doonaan. Dabeedna markaasaa jahannama lagu guri doonaa. Jahannama marka holaceegu uu ka u naaqusmaba baa Ilaahay yidhi, saciiro ayaan ku hurinaynaa baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Saciira waa naar, naaraha ayay hurisaa. Dabeedna halkaasaan ku hurin doonaa baa Ilaahay yidhi. Hadday naarta ay galaanna, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waayo dhimashadu waa nolosha adduunyada lagaga tagaa mooyaane, aakhira haddii mar la tego dhimasha ma jirto. Ee qolana naar bay ku waariyaysaa, qolana janno ayay ku waariyaysaa. Kuwa jannada ku waaraya Allah inaga dhigo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Yowma naxshuru lmuttaqiina, dadkii Ilaahay adduunka dusheeda kaga baqaayey waxaan soo xashrin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo wufuuda. Wufuuddu markay imanayso waa laga hor yimaadaa, gawaadhida ugu fiican baa loo keenaa, huteelada ugu qurux badan baa lagu soo dhoweeyaa, waddooyinka magaalada ugu qurux badan baa la mariyaa, dharka dhar ugu qurux badan baa loo xidhaa marka la soo dhowaynayo. Dadka akhyaarta magaalada ayaa soo dhoweysay akhyaarta wufuudda Ilaahay maalinka qiyaamaha la leeyahay muttaqiinta iyagoo wafdiga ayaa soo xashrin doonaa. Markuu Ilaahay leeyahay wafdiga Ilaahay, maxaa lagu soo dhoweyn baad u malaynaysaa? Wafdiga Ilaahay Allah inagu daro, aamiin dhahada. Ayaa u diyaaray wafdiga Ilahay in lagu daro. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Waan ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi jahannama kuwee? Mujrimiin, kuwii ijraamka samaynayey, kuwii dunuubta badnaa ee gaalada ahaa, naarta jahannama ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi. Aroorin xoolaha marka la aroorinayo, darka lagu aroorinayo, xagga dambaa laga soo maraa. Mujrimiinta maadaama naar la geynayo, malaa'igtu xagga dambe ka garaacaysaa. Amaa muttaqiinta maadaama janno iyo loo wado Ilaahay rudihiisii, wufuuddu iyaka way ka hor iman doontaa baa layidhi. Xagga horaa laga iman doonaa iyaka. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ee dhici doona baa Ilaahay yidhi. Dadkii mu'miniinta ee muttaqiinta ahaa argagaxaasi ma saamayn doona baa Ilaahay yidhi, ma argagixinayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka hor imani doonta oo soo dhowayni doonta oo istiqbaali doonta, oo maxay ku odhan doonaan? Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinkan waa maalinkiinnii aad ahaydeen kuwa loo yaboohay. Waa maalintii abaalmarinta weeyaan, layna abaalmarinayay. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Samada waan qaadaynaa baa Ilaahay yidhi. Xaashadda kitaabka ku taalla markaad akhrisataan sidaad u rogtaan baan u rogaynaa baa Ilaahay yidhi samada. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu, Abuurku siduu marka hore ahaa baan ku soo celini doonaa. Siduu ahaa Aadam calayhi salaam markii la abuuray dhar ma qabin. Adiga markii hooyadaa ku dhashay dhar maad qabin. Sidii lagugu abuuray baad ku soo bixin doontaa. Wacdan calaynaa baa Ilaahay yidhi, ballankaana annaka ayaa qaadnay baa Ilaahay yidhi. Innaa kunnaa faaciliin ay qaadiriina baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka sidoodii inaan ku soo celinnaa awooddaa waan leenahay baa Ilaahay yidhi. Iyakoo cagaagan oo qaaqaawan oo dhar la'aan oo dhar qabin inaan banka qiyaama soo joojinno waan karnaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annaka ayaa qaadnay, waanan buuxin doonnaa baa Ilaahay yidhi ballankaas. Maanta adduunyaad joogtaa, laakiin baritool aakhiraad tegaysaa. Laakiin qof walowba waxaad ka fikirtaa Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Waxaad adduunyada ka qaadato khayr iyo shar unba aakhiro lagugu sarrifi doonaayo ogow. Ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Haddii adduunka dusheeda Ilaahay aad ka baqdana naciim baad ku sugnaanaysaa. Haddii fujaarta dariiqay mareen aad martana waa jaxiim waxaad ku sugan tahay ogow. Labadaa qole midkaa tahayn adigu isqiyaas. Marka Ilaahay innakaa u baahan, han ka cabsana Ilaahay, han u soo noqonno, han toobad keenno. Cafa allaahu camaa salaf, wixii gafi naga dhacay horey inooga dhacayna Ilaahay waa ghafaar, waa ghafaar weeyaan. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa dhaafid, waa dhaafid badane, naxariis badan weeyaan. Yaa raxmaddiisa laga quusan, Ilaahay albaabada naxariistiisa hangaraacno. Saacadaha dambe habeenkii waa saacatu lijaaba ayaa Ilaahay addoomihiisa u dhawaaqa uu yidhaahdaa, ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa waxay weydiisanaya oon siiyaa, ayaa dembi dhaaf doonayo dembigiisa dhaafaa. Saacadaha haddaan kacno baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna waynoo buuxinayaa, dunuubteennana Ilaahay waa inaga dhaafayaa. Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay, ka quusan mayna Ilaahay raxmaddiisa. Camalkaaga hagaaji, laakiin camalkaaga ha tala saaran bay culimmadu ku leeyihiin. Iimaankaaga iyo taqwadaada iyo diintaada dhis, laakiin diintaada haddana ha tala saarane, waxaad tala saarataa Ilahay raxmaddiisa tala saaro. Qaaribuu wasadiduu, qaaribuu wasadiduu, camalka xidhiidhiya buu rasuulku yidhi, sunnadana camalka ku toosiya. Laanna diin markay noqoto dariiqat almustafa baa diinta Ilaahay iyo Ilaahay loogu maraa, dariiqad kaloo Ilaahay loo marayaa ma jirto. Waclamuu, ogaada baa nebigu yidhi, midkiinna camalkiisa ku nabadgali maaye. Qiila walaa anta, adigana kolay noqotona baa nebiga lagu yidhi. Walaa ana, anigana kolay noqoto baa nebigu yidhi, ilaa Ilaahay oo raxmaddiisa i huwiye mooyaane. Fa Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, hanu soo noqonno, han toobadkeenno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Yaa u diyaaran toobadkeenno? Natuub ila Allah. Waxaa ka toobad keenaynaa waa maxay? Khafladda, macaasida. Macaasida way badatay maanta, khafladdii way badatay. Waxaa kaloo ka toobad keenaynaa diinta dadaalkeega ee aan ka fadhiisanayna waa ka toobad keenaynaa. Diinta he, diinta dadaalkeega. Qof kastoo muslima diinta xil baa ka saaran. Rajulun duu himma yuxyi allaahu bihi alumma. Haddaad himmad caaliya aad leedahay, himmatulculya, oo aad leedahay anigu diin baan adduunyada ka qaadan, diintana waan ka shaqayn karaa, waan baran karaa, waan ka shaqayn karaa, waan ku dhaqmi karaa, diinna adduunyada waan ka qaadan. Hadday himmadda adigu aad leedahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala himmaddaada uu ku gaadhsiin uuna ku tusin. Diintana xil baa inaga saaran. Diinta xil, mas-uuliyadda diineed culummada keliya ma saarno. Qof kastoo muslim waa shahaadanaya, Diinta inuu ka shaqeeyo waa mas-uuliyad saaran weeyaan. Marka shaqada diintuna wasaa'il badan bay leedahay. Madrasad buu hayaa macallin, diintii buu ka shaqaynayaa. Sheekh darsi buu ka marinayaa miskiid, diintii buu ka shaqaynayaa. Masaajid buu khudbadda ka akhrinayaa, diinta shaqadeedii uu hayaa. Waa mu'adin, miskiid buu ka addimayaa. Waa daaci weeyaan, ummaddu salaadda ugu yeedhayaa. Jamaacad Ilaahay dartii u baxay buu raacayaa. Waa daaciyo, diinta shaqadeedii buu ka shaqaynayaa. Diinta shaqadeedu anwaacyo fara badan bay leedahay. Wasaa'ilu dacwa way fara badan tahay. Fanajtahid, waa inaad daaci noqotay. Haddaad daaci noqon weydo, adigaa lagu yeedhi. Xaqa haddaad ka shaqayni weydo, baatilkaad ka shaqayni. Masjidka haddaad camiri weydo, maqaayad iyo suuqaad camiri. Haddaad islaamnimada u ficiltami weydo, qabyaaladaad u ficiltami. Haddaad ummadda Ilaahay xaggiisa ugu yeedhi weydo, makhluuqa xaggiisaad ummadda ugu yeedhi. Meel dhexaad ma jirto, meel dhexa isma taagi karaysa. Ima waa inaad noqotaa daaci, waa inaad noqotaa dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Haddaad adigu yeedhi weydo, adaa lagu yeedhi. Ku salliya rasuulka. Fadhiista dee, fadhiista. May sidaa maaha, fadhiista. Walla maskiid weeyaan meesha. Dee shaqada diinta kulligeen diyaar ma unahay insha Allah? Yaa ahla Baydhaba, diyaar ma nahay insha Allah? Khayr baa inaga muuqda, khayrkaana waa nagu ogeyn. 20 sano ka hor baan imida magaaladiina, 20 sano ka hor, 2001-dii markaasaa igu horraysa annagoo jamaaca ah. Sidaa maanta magaalada u camiran tahayna berigaa uma camirnayn. Marka Allaha amniga iyo arsaaqadaas iyo khayrka iyo maxabada diineed iyo masaajidda Ilaahay noo dhisay iyo culummada dadaalaysa, Allah inoo sii barakeeya dee. Aamiin dhahada. Insha Allah inaan jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya, inaad wakhtigaad fasaxaysataan aad baxdaan ood raacdaan ayaa u diyaara. Dhammaanteen soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allaha dhaafo. Sheekhna ma yihi, ardayna xataa ma yihi, ardaynimadana waa ka sii hooseeya. Jaamacadda tabliiqa waa iska taqaanaanoo sita sifaadkay tuulooyinka la wareegaan, sita sifaadka. Culammada waxaa ku nidhaanaa, sheekh, innagu waxaa tihiin jumladlayaal baa tihiin oo cilmiga jumlad baad ku bixinaysaan, laakiin jamaacata tabliiqna waa tafaariiqlayaal. Ganacsataduna waa labadaa qaybood oo waa isku baahan yihiin, soo maahayn de? Qolo jumlad ku keenta iyo qolo tafaariiqlayaala. Marka annagu tafaariiqlayaal baanahay, culummo ma nihin. Xadiiska iyo aayadda Qur-aanka culummada ka maqalaa, kolba tuulo la maraa, kolba maqaaxi la marnaa, dhallinyarada u sheegnaa. Markaa dadaalka inaan gacmaha isku qabsanno soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badanoo walaalaheena xanuunsane oo duca dalbaye, caafimaad sariica Allaha siiyo. Qof walba kurbada haysatana halkay ka haysata Allaha ka faydo. Kulankeenana Allah inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Hadalka anigana isoo dhex maray Allaha miisaanka xasanaadka ii saaro, ininkana xuduurka wanaagsan aad ka soo qayb gasheen miisaanka xasanaadka Allah inii saaro.